Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu wado qas ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya. Xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu doonayo inuu sameeyo maleeshiyaad ugu magac dari doono Badbaado Qaran. Xubnaha ayaa waxay si gaara u sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu xilligan ciidamo beeleed ka qoranayo deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Caabudwaaq, kuwaasoo sida la sheegay uu u diyaarinayo sidii uga hortegi lahaa wax ka beddelka dastuurka ay dowladda federaalku dabada ka riixayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeedaa tallaabada ay dowladda federaalku ku doonayso inay wax kabedel ku sameydo dastuurka dowladda federaalka ay haatan ku dhaqanto. Hase ahaatee, Farmaajo ayaa waxa uu horey u sheegay inuusan marnaba u hoggaansami doonin, uusanan ogolaan doonin isaga iyo xisbigiisu inuu taabagalo qorshaha u wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu horey u ballanqaaday inuu doonayo dhammaystirka iyo sidoo kale wax kabeddelka dowladda federaalka dastuurka ay ku dhaqanto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu isagu dhankiisa ballan qaaday inuusan dheg jalaq u sii doonin eedeymaha iyo sidoo kale kaarta ay soo jeedinayaan xubnaha mucaaradku ay ku aadan dowladda federaalka iyo sidoo kale qaabka ay u marayso wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa haatan muuqata in durbadiiba walaac siyaasadeed iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho uu wajahayo wax kabeddelka dastuurku. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa waxaa dhankooda muuqata inay ku kala dhantaalmeen qaabka ay u wajahayaan ama ay u mucaaradi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dhankiisa qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi uu ku taageeray kagana soo horjeestay xubnaha mucaaradka, isagoona garab istaag u muujiyey wax kabeddelka loo marayo dastuurka federaalka Soomaaliya. Cali Maxamed Geedda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marnaba taageersaneyn xubnaha mucaaradka ah qaabka ay ugu ololeynayaan in la hakiyo dastuurka, isagoona sheegay in wax kabeddelka dastuurku uu yahay horumar ay Soomaaliya gaari doonto.